Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu kulan gaara la yeeshay guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna kulankan uu socday ku dhowaad 2 saacadood, isagoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddiga ka dalbaday saddex arrimood oo waaweyn. Kow, in guddiga dastuurka ay ka codsadaan guddoonka baarlamaanka in dib loo dhigo fasaxa baarlamaanka lana kordhiyo muddo bil ah oo shaqo adag si loo dhammaystiro howlaha dastuurka. Labo, in la diyaariyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay si rasmi u soo gudbin doonto qodobada la beddelayo, kuwaas oo la sheegay inay ka kooban yihiin laba cutub oo muhiim ah oo ka mid ah dastuurka. Saddex, in muddo kooban gudaheed wax ka beddelkaasi lagu horgeeyo golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dood rasmi ah laga furo, kadibna cod loo qaado. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu horey gogol wadatasho siyaasadeed ugu fidiyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana muujiyey shaki iyo walaac la xiriira habka iyo wakhtiga wax ka beddelka dastuurka. Arrintan ayaa waxay abuuraysaa jahwareer siyaasadeed, maadaama dhinacyadaasi ay dalbanayaan wadatashi ballaaran, heshiis qaran, inaan lagu degdegin go'aano masiiri ah. Sidoo kale, tillaabadan ayaa culays horleh waxay ku yeelan kartaa wadahadallada mucaaradka, kuwaasoo haatan shir ugu socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ka arrinsanaya jawaabta ay siinayaan dowladda Soomaaliya ee ku aadan casuumaadda ay u fidisay xukuumadda. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha ayaa laga filan karaa inay qaadacaan ansixinta dastuurka haddii wadatashi buuxo la gelin, waxayna sidoo kale cadaadis siyaasadeed ay ku kordhin karaan dowladda. Sidoo kale waxa ay qaadi karaan tallaabo saddexaad oo ah inay raadiyaan dhexdhexaadiyaal caalami ah si loo hakiyo geedi socodka wax ka beddelka dastuurka. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto dhammaystirka dastuurka isagoo aan helin is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran, waxaa ka dhalan kara qodobadan soo socda. Kow, in dalku uu galo jahwareer siyaasadeed oo saameeya xasiloonnida guud. Labo, inay hoos u dhici karto kalsoonida dowladnimada iyo hay'adaha dastuuriga. Saddex, in doorashooyinkii hanaanka dowladnimada ay wajahaan dib u dhac iyo muran sharciyadeed. Kulanka maanta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka wuxuu caddeyn u yahay in dowladdu ay ku degdegayso dhammaystirka dastuurka, sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda hanaanka uu xilligan uu wax ku wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.